Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadeeduna ay tahay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si kulul kaga hadashay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaq Bariweyne. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegtay in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu colaad ka horinayo beelaha walaalaha ee wadadega gobolkaasi, islamarkaana uu abaabul xoogan ka wado Yaaq Bariweyne iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Suhuur sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in Jeesow uu abaabul ciidan ka bilaabo deegaano aysan beeshiisa degin, oo ay ula jeedo Yaaq Bariweyne iyo deegaanada kale ee uu haatan ku sugan yahay xildhibaanka. Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow ayaa beel ahaan kasoo jeeda beesha Shan Caleemood oo ka mid a beelaha sida weyn u dega gobolkaasi, gaar ahaan degmada Wanlaweyn oo ay aada ugu xoogan yihiin. Haddaba aan daawano xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Meeshaas deegaan ahaan waxaa iskale reer Walaweyn, khaasatan qabiil la dhaho Shan Caleemood ayaa iskale meeshaas. Marka Soomaalidana dee meel walba waa laysla degaa, haddana niskuma kaayo horayso, waa laysqabanayaa hadday dowladda federaalka aysan soo dhex gelin. Ay Amiin Daahir Amiin Jeesow wixii uu magaaladaas uu ka wado haddaysan ka joojinin, meeshaas waxaa imaanaya in la isku baaba'o. Ma ahan annaga in naloo soo hoosgalo, waa la xoreynayaa.
Beesha Gaaljecel iyo beesha Shan Caleemood ayaa wadadega deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana inta badan dhex mara dagaalo ku salaysan awoodda deegaanka oo ay labada beel isku hayaan. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqa iyo joogitaanka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana xildhibaanadaasi ay sheegeen in xildhibaanka iyo beeshiisuba ay colaad ka hurinayaan gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu u joogay Yaaq Bariweyne iyo deegaanada kale ee gobolkaasi howlgal iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab, balse uusan deegaanka u joogin in beelaha walaalaha ee wadadega gobolkaasi uu iska horkeeno.